Mascuud Mustafe Ozil, mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiicnaa kubadda cagta, ayaa gebi ahaanba ku biiray siyaasadda. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana la sheegi jiray in marmararka ka mid ah uu ku biiri doono siyaasadda xisbiga talada dalka haya ee AK Party. Mesut Özil ayaa caddeeyey inuu hadda si rasmi a ugu biiray siyaasadda, waxaana loo magacaabay inuu ka mid noqdo maamulka xarunta xisbiga dalkaasi haya ee AK Party. Haddaba daawade, waxaan warbixin kooban idinka diyaarinay waa kuma Mascuud Mustafa Ozil, geesiga si weyn u taageeray qadiyadaha Islaamka sida shacabka Falastiin, shacabka Jaynaha ee ku nool dalkaasi Jaynaha ee la dhibaateeyo, iyo shacab kastoo ku sugan oo Islaama oo uu sheegay in la dhibaateynayo, taana aan laga aamusi karaynin. Mesut Özil ayaa 15-kii Oktoobar ku dhashay magaalada Klesa ee dalkaasi Jarmalka, isagoo ka yimi qoys asal ahaan kasoo jeeda Turkiga. Waalidiintiisa ayaa ah kuwa asal ahaan kasoo jeeda Turkiga, waxaanu sidoo kale xidhiidh dhow la lahaa dhaqanka Turkiga, inkastuu ka dhashay dalkaasi Jarmalka. Ozil waxa uu bilaabay ciyaarista kubadda cagta isagoo da'yar, isagoo aad u xiiseeyay kubadda cagta. Waxaanu ku biiray naadiyada deegaanka ee Schalke 04 ee dalka Jarmalka, halkaasuu ka bilaabay xirfadiisa kubadda cagta. Waxaanu soo maray naadiyo waaweyn ay ka mid tahay Werder Bremen, halkaasuu kula guuleystay Bundesligaha iyo DFB Cupka, taasoo u sahashay inuu helo fursado uu ku biiri karo kooxaha waaweyn oo caalamiya sida Real Madrid iyo Arsenal. Ozil wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa xulkii qaranka Jarmalka ee 2014-kii ku guuleystay koobkii adduunka ka dhacay Brazil. Inkastuu caan ku yahay xirfadiisa kubadda cagta, farsamadiisa caanka ah, wuxuu sidoo kale socday dhacdooyin ku saabsan siyaasadda iyo arrimo la xidhiidha shakhsiyadiisa. Markii Ozil xulka Jarmalka ka fadhiistay, isagoo ku dhawaaqay inuu ka guuray ciyaaraha caalamiga, ayuu sidoo kale wuxuu qayb ka noqday arrimaha siyaasadda, dhaqameed, diinta, markii uu si cad uga falceliyey xaaladaha siyaasadeed ee Shiinuhu ku dhibaateynayay muslimka dalkaasi, kadibna ay dhex martay intuu Arsenal joogay in Jaynaha iyo isagu ay isku dhacaan, markaasina keentay in kooxda laga ganaaxo. Ozil wuxuu sidoo kale ka shaqeeyaa arrimaha samafalka ee gacan ka geysta horumarinta arrimaha bulshada, taageerida carruurta iyo dadka dhibaataysan. Wuxuu sidoo kale leeyahay Ozil taageerayaal badan oo si weyn u jecel. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu si weyn ugu noolaa dalkaasi Turkiga, isagoo mararka qaarkood la arkayay isagoo la jooga madaxweynaha dalkaasi ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasoo la sheegay inay saaxiib dhow yihiin. Waxaana la sheegayaa in hadda Erdogan uu ka dambeeyo inuu Mesut Özil usoo siibto dhanka siyaasadda. Khaalid Indho, MMTV.